Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Berbera, Cabdiraxmaan Cartan Geedi, iyo maareeyaha cusub Kayd Cabdilaahi Xandulli, oo dhowaan wasiirka biyaha Somaliland uu usoo magacaabay xilkaasi. Munaasibadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wakaalada biyaha Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo qaar ka tirsan madaxda waaxyaha wakaalada biyaha Berbera. Ugu horeyna munaasabadaasi xil wareejinta ahayd waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Berbera, Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi, iyo maareeyaha cusub ee xilkaasi dhowaan loo soo magacaabay, Kayd Cabdilaahi Xandulle, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku wareejinaya Kayd Cabdilaahi oo ka mid ah ardaydaydii markii aan maayir ku-xigeenka ahaa dowladda hoose, una hambalyaynayo kuna bogaadinayo xilkaa maanta loo soo magacaabay oo ah mid aan guul u ah. Waxaan u ballan qaadayaa, haddii ay bedankada leeyahay, khibraddii wixii aan u lahaa inaan isla berber taago oo aanan ka fogaan.
Waa farxad bay ii tahay. Nimaan garanayo, nin garanaya ayaan kala wareegay, ninaan isku magaalo nahay ayaan kala wareegay. Halkii uu ka wadaayey baan ka wadayaa, wixii uu kordhiyey waxa ka dhiman baan wax ku daraya.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi xil wareejinta ahayd hadallo isugu jira duca iyo sagootin halkaasi ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidi iyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed.
Waxaa imanaya mawsimkii xajka imanaya, xoolaha ugu tirada badanle baa ka dhoofa magaalada. Biyihii xoolaha iyo magaaladii oo kordhaysa oo kobcaysa oo dhismayaal fara badan aan caadi hayn ay ka socdaan, iyo dadkii bulshadii ku noolayd iyo environmentkii oo in la dhareeyo magaaladii u baahan, intuba waxay ku sugaysaa inaad la soo baxdo dardar cusub iyo xawli ka badan kii hore.
Oo ahaa gariirkii aabbahay, in badanna ay soo wada shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Beesha halkuu ka qaaday iyo halkuu gaadhsiiyey waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Saaxiibkay Kaydna waxaan leeyahay maanta xil adag baa fuulay.
Gabagabadiina waxaa xilkaasi si rasmiya ugu kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Aada uga mahadnaqayno anigoo ah agaasimi guud ee wasaaradda. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa waxyaabihii ama caqabadihii aadka u adkaa ee uu ka soo gudbiyey ee uu dadaalka badan keenay. Taas waxa weeye miduu aad ku ammaanan yahay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan halkan kusoo dhawaynayaa maareeyaha cusub, Master Kayd. Waxaanan ugu ducaynayaa xilkan maanta uu kowda ku yahay ee maanta uu qabtay. Xilku ma yara, mar labaadna ma yaroo. Marka biyo oo ah noloshii bini'aadanka ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ee la-aantood aanu noolaan karin, xilkaa marka lagu dhiibana ma yare ee uu laba jibaaran yahay. Mar saddexaadka ma yaro oo marka magaalo sida Berbera oo kale temperaturekeedu intaa leegyahay, xoolihii iyo dadkii iyo maraakiibtina ay ku kulmeen, biyo lagugu dhiibana ma yara. Taana Ilaahay baan kugu ducaynayaa inuu kuga asturo.
Xarunta wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Berbera ay ku jirto xilli xagaaga, islamarkaana biyo la'aan xooggan laga dareemayo xaafadaha duleedka magaalada Berbera. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.